Kiradii baa lagu yidhi sanad shub.
Haye.
Sanadkii waxa weeyaan 12,000, $1,000na way ku gashay, 12,000 lacagtii dhammaydba Kiray ku bixisay.
Kiray ku bixisay.
Caqabadda dadka shaqaalaha haysatana waa bishiyo bishii kala gaadhay, waana wax laga wada siman yahay.
Si fiican.
Oo bishana mushaarkii qaadanaysaa, inta tii kale soo socotay tan kale aada mayna sii gelaysaa.
Gudoomiyaha guud ee Bariga Africa ee kambaniga weyn ee Forever ayaa stuudiyaha Ganacsi TV inagula sugan oo markaasi marti inoogu ah oo nooga sheekeyn doona Forever halkay kasoo bilaabatay, waxyaabaha ay qabato. Ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga Ganacsi TV.
Waad mahadsan tahay Khadra, khayr Allah ku siiyo. Waanan ku dhowahay Ganacsi TV. Aad baad mahadsan tihiin maanta waraysigan aad iga qaadaysaan, khayr Allah idin siiyo.
Doctore, soo dhawow. Waxaa tahay wakiilka East Africa markaasi kambaniga weyn ee faca weyn ee muddada jiray ee Forever. Bal inooga sheekay halkuu kasoo bilowda Forever iyo faa'iidooyinkiisa, waxyaabaha uu qabto. Dad badan oo na daawanayo waxay sugayaan inaan u faahfaahisid.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Khadra, waad ku mahadsan tahay su-aashaadana, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Kambanigan Forever horta waa kambani aynu la shaqaysano, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedna u wada furan inuu qof kastaaba ka faa'iideysan karo jaaniskan uu bixiyey. Kambanigan waa kambani laga leeyahay dalka Maraykanka, gaar ahaan waxaa laga aasaasay Arizona State. Waxa uu shaqeynayaa muddo 50 sano ku dhadhow, sida adiguba hore aad ku carabaabtay. Kambanigan wuxuu xarumo ku leeyahay wax ka badan 160 wadan, taasoo inoo siin kartaa awood ah inaynu intaa uu xarumaha ku leeyahayba aynu la shaqaysan karno, inkastoo aynu halka dambe ku faahfaahin doono sidaynu la shaqaysan karnaa amba fursaddan uga faa'iidaysan karnaa. Qodobka labaad ee aynu haddaba isweydiin karnaa waxay tahay, muxuu ganacsigan amba kambanigan uu soo saaraa? Kambanigan waxa uu soo saaraa alaabaadka dabiiciga ee naturalka ah oo badidooda laga sameeyey geedka dacarta, balse ay jiraan dee kuwa aan laga sameynin sida malabka iyo saliidda kalluunka iyo toonta iyo waxyaabaadka laga sameeya ay jiraan iyo kuwo kaleba, laakiin inta ugu badan alaabtiisu dacarta ayay ku salaysan tahay. Soomaalida iyo deegaanadeennana de waabu yaqaanaaba qofku geedkan dacarta waxtarka uu leeyahay. Balse casri ahaan marka sidii horeynu u isticmaali jirnay geedka dacarta wuxuu ahaa intuu qofku dheg yar soo goosto oo deetana biyaha ku rido, deetana habeen oo dhan biyaha ku jiro, aroortii uu cabo.
Aad iyo
Caqli ahaan iyo cilmi ahaanba haddaynu dib u eegno, waxa qofka geedkan wax jidhku u baahan yahay iyo waxaan u baahnaynba de waa ku jira.
Aad iyo aad.
Oo cayaanku iskaga difaacayo, xanuunada ku dhaca Ilaahay ugu talagalay inuu iskaga difaaco, waxyaabaadkaas oo dhan baa ku jira. Laakiin isagiyo bioavailability loo sameeyey, isagiyo wax ka bedel lagu sameeyey oo waxa weeyaan wixii dhibaatada lahaa laga saaray, wixii waxtarka lahaana lagu daayey ayuu horta kambanigu alaabaadkiisa inta ugu badan uu ka sameeya. Waxyaabaadka xusida mudan uu kambanigan la gaar yahay waxaa ka mid a, waa kambaniga koowaad adduunka ee geedka dacarta alaabta ugu badan ka sameeya. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii inuu beero wax ka badan 40 milyan oo geed. Taasi waxay ka dhigtay kambaniga ugu weyne geedka dacarta beera.
Aad iyo aad.
Halkan adduunkan sii diiramaanaya, diiramaankan adduunkana laftigeeda wuxuu ka qayb qaatay inuu hoos u dhigid badan carbon dioxide-ka badan ee diqowga hawada soo gelaya inuu qayb ka qaatay iyada laftigeeda. Alaabaha ay shirkadu soo saareyso badidoodu waa horta dhammaantood waa wada natural, waa wada dabiici.
Aad iyo aad.
Waxaa loo qaybiyaana saddex qaybood. Qayb waa qayb caafimaad la xidhiidha, cunto dheeli tiran ma qaadano, biyeynu intaa cabaynaa, dawooyin baynu cunaynaa, telefoonadan radiationadan jidhkeena soo gelaya, waxaasoo dhan jidhkeena waxay soo gelayaan wasakh badan.
Aad iyo aad.
Badi waxaa kaloo iyadana intaabay noo dheer dadkeenanoo dawooyinkan iraabka ah iyo isticmaalka dawooyinka iyaguna kuba badanba, oo waxa weeyaan dawooyinka si badan u isticmaala, taasina ay keentay inay dhaawacyo badan oo caafimaad ay keento. Dad badan ay ka cawdaan gastri, calool istaag, babaasiir, daal badan oo jidhka ku yimaada, amba qofkiiyo daal badan leh, timihiiyo qofka ka daadanaya, cadho badan. Waxyaabaadkaa haddii dib loogu noqdo xanuuno sidooda u taagan ma, laakiin waa dhaawac caafimaad oo jidhka soo gaadhay. Productiyaadkeenan, wax soo saarkan kambanigu Qaybo badan buu ka qayb qaataa, oo waxaa ka mid ah qaybaadka caafimaadka oo kale, qaybaad drinkisa oo sharaabayo lacabo caafimaadka la socda, sida dacartiyo sharaab laga dhigay oo jidhkeena nadiifinaysa oo wixii suna ka saaraysa, kuwa kelyaha iyo kaadi mareenka u fiican, kuwa lafaha iyo muruqyada u fiican, supplement iyo vitamins, kuwa vitamina caruurta la siiyo oo caruurta ama teedkoodu hooseeyo, awoodoodu hooseyso, aada waxtar badan ugu yeeshay. Qaybo kale oo waxa weeyaan lafaha iyo muruqyada u fiican, kuwo kale oo waxa weeyaan tarankii iyo awooddii amba dumarkii iyo raggii, waxyaabaadkaas oo dhan u fiican oo gaxantii iyo kobcintooda, supplement badan iyo qaybo caafimaad la xidhiidha ayuu kambanigu soo saaraa, iyadoo ay u dheer tahay weliba inaynu samayno la talin caafimaad oo supplementka iyo vitaminska qofka ka dhiman inta la jeegarayo, la hubiyo intaanu qaadan, kadibna productiga ku habboonaa lagula taliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabaadka kale uu dheeriga u ah waxaa ka mid ah qeybta skin care-ka.
Aad iyo aad.
Waxaan haynaa skin care-ka routiinada ugu fiican ee uu qofku sidiisa u isticmaali karo, hadday tahay serumyadii, hadday tahay collagentii, hadday tahay waxa weeyaan toneradii, eye creamkii, skin care aada u fiican oo wada natural ah oo wax whitening maqaarka u fiican iyo wixii dhibaato iyo qaybo kaloo wixii dhibaatooyin maqaarka ku dhaca sida haarihii, finankii, waxyaabaadka lagula tacaalayo.
Aad iyo aad. Oo maqaarka u fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Lagula tacaalaa.
Qaybta saddexaad ee productigeena waxaa ka mid ah qaybta xakamaynta miisaanka, oo miisaan dhimista iyo miisaan kordhinta labada qayboodba laba kala duwan aada u ah.
Aad iyo aad.
Waxaan haysanaa macmiilo badan oo 150, 200 oo kiilo miisaankoodu ahaa, muddadii ku habboonayd aanu keennay miisaankooda intii caadiga ahayd. Qaybaadkii doonayay miisaankooda inay kordhiyaan waa la qiimeynayaa. Marka la qiimeeyo, haddii markaa la arkay inuu qofku u baahan yahay miisaan dhimistuna, waa hadduu qofku miisaankiisu aada u yar yahayna de waa dhib, hadduu miisaankiisu aada u weyn yahayna waa dhib caafimaad.
Miisaan kordhin. Aad iyo aad.
Marka labadiiba waa la tacaalaynaa, iyo qaybihii sportiska iyo jimicsiga iyo jiimamka iyo borotiinadii.
Labada waa la tacaashiin. Aad iyo aad.
Marka producti aada u ballaaran oo 260 shay oo productiya ayaynu wakiil uga nahay kambaniga inaynu deegaanadeeni keeno oo aada u quality sareeya, waxtar badanna bulshada u leh.
Doctore, maadaama adiga aada wakiil u tahay kambanigani, maxaa kusoo dooratay in aad East Africa qeybaheeda kamid a aad soo gaarsiisid kambanigani? Maxay tahay faa'iidada uu u keeni kara markaasi bulshada oo aad adiga usoo dooratay?
Aada iyo aad baa mahadsantahay Khadra, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan anigu ganacsigan horta muddo 8 sanaa ka shaqeynaya, waana la shaqeynay.
Haye.
Markaan kambaniga 8-daa sano aan la shaqeynayana waa kambani aan la shaqeysanayo. Qof kastana saasaan ugu fududeynaa inuu isagu uu la shaqeysan karo.
Aad iyo aad.
8 sano ka hor haddii aan is yidhaahdo bal taariikhdaadii dib u celi,
Aad iyo aad.
anigu shaqaalaan ahaa. Anigoo shaqaalaa markaa waqti badan baan bixinayey, kadibna dee bishu markay dhamaatay dee wixii loogu talagalay dadka shaqaalaha mushaharkaygaas ma qaadanayay.
Mushaaraadkaaga qaadanaysa. Haye.
Marka loo eego caadi ahaan waxaan intaa ku shaqaynayo iyo waxa igu soo noqonaya wax isku dhigmaya mahayn.
Aad iyo aad.
Kadib fursad baan anigu si caadiyaan iskaga raadsanayey, fursad aan bal waktiga yaraan haysto aan dhaqaale dheeriya ku samayn karo si uu bal dhaqaalahaygu isku soo gaari karo.
Isku bedelo. Aad iyo aad.
Caqabadda dadka shaqaalaha haysatana waa bishiyo bishii kala gaadhay, waana wax laga wada siman yahay oo bishana mushaarkii qaadanaysaa, inta tii kale soo socotay tan kale aad mayna sii gelaysaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Haye. Haye.
Kadib waxaan doonaya warniyow sidaad tolow ila dhaqaalo oo kale dee bal intan aad ku kaabto aad u heli kartaa.
Aad iyo aad.
Anigoo fursaddaa raadinaya ayaan markaa fursaddan ila kulantay. Markii ugu horreysay markaa meel hoose baan dee kasoo biloobay oo dadku alaabta may aqoonin, shaqadan si fiican dee dadku bulshadeenu may wada garanayn. Marka waxay noqotay inaan bal horta anaku alaabtan aan isticmaalno, faamiliyada u geyno, bulshadii oo dhan la baro. Kadib sidaa ayuu ku bilaabmatay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaadka ay soo jiitana waxun bay ahayd un waqtigaan firaaqada ahay in aan company aan ka shaqayn karo oon dhaqaale dheeriya ka samayn karo inuu ii noqdo.
Aad iyo aad.
Sidii baanan markaa u waday, anigoo markaa sidaa u wada oo meel hoose ayaan ka bilaabay companygan. Markuu qofku uu ka shaqaysanayo, uu doonayo inuu ka faa'iidaysto jaaniskan, diiwaangelin kuma xidhna, Wax lacagoo qofka laga qaadayo shuruudaha kuma xidhna.
Aad iyo aad.
Warbixintaa loo bandhigay, alaabtaa loo sharxayaa, waxaa leeyahay dee ma ganacsan kartaa, ma ka faa'iidaysan kartaa?
Aad iyo aad. Aad iyo
Isagoo gurigiisa jooga, isagoo goobtiisa shaqada jooga, isagoo waxbarashadiisii wata ayuu ka shaqaysanaya.
aad.
260-kaa shay kolba kuu doonayo wuu alaabtuu kambaniga soo saarayaana waa alaabaha waxa weeyaan qof kastaaba u baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa alaab baahi weyn loo qabo, qof walba rabo.
Oo waxa weeyaan Aad iyo aad, hadday caafimaadka tahay, haddii Colgate-yadii iyo saamuunii tahay, shaambooyadii tahay, waa waxaan gurigeena ku isticmaalno.
Aad iyo aad.
Laakiin maalin kasta supermarket ka soo iibsato. Tii baa lagu yidhi adiga oo wixii aad isticmaalaysay haddana ganacsiba ka dhigo oo ka shaqayso.
Aad iyo aad iyo aad. Si fiican.
Markuu qofkii uu ganacsigii markaa uu sidaa uga faa'iidaysto, waxyaabaadka jaaniska ahi waxa weeye ee bulshadeennana waxtarka badan u leedahay, annakuna keentay inaanu ganacsigan ka sii faa'iidaysana, waxay noqotay aan ku sii dhiirano in qofkii sidii ganacsi loo sameynayay inuu naqaanay wuxuu ahaa inuu qofku dukaan samaysto, uu meherad samaysto, kadib alaab soo iibsado oo uu dhigo, deetana dee macmiil u timaado, macmiishaas marka u timaado wax ka iibsato, kadib saa uu ku socdo. Taasi waxay keentaa ganacsatooyin yaryar oo badani inay muddo yaro kooban ku xidhmaan.
Aad iyo aad.
Sababta ugu weyna ay noqoto kharashka bilaha ay ku socda.
Aad iyo aad.
Kiraa laga rabaa, waxa laga rabaa waxa weeyaan layr baa ku socda, expenses ayaa maalin walba kharashaad baa ku socda. Kharashaadkaas markuu qofku dib loo eego wuxuu iska kafargarayn kara maaha. Sidaa daraaddeed ganacsato badani 3 sano wax ka yar ay ku guuldaraystaan aragtidoodii ganacsiga ay ku guuldaraystaan ama meheradoodii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ganacsigani wuxuu yidhi adigoon meheradi kuu furnayn, adigoon maalgelin doonan, adigoo waxa weeyaan aan dukaano iyo kharashaad iyo dhaqaaleba aan gelin, waxa ugu yar ku bilaabo familigaaga, adigu naftaada ka bilow, familigaaga dadka ugu dhowna la wadaag.
Aad iyo aad.
Qof kastaaba uu isticmaala Colgate, saamuun, shampoo, cadar, inta ugu yaree wax ka iibsan karta ka iibi.
Aad iyo aad.
Moobilkaaga aad haysato iminka social media isagaa dadka inta badan qofkii isagaa waqtigiisa ka cuna.
Haa.
Adigu ka faa'iidayso oo intuu adiga waqtigaaga qaadan lahaa adiga nidaam ganacsi ha kuu noqdo. Marka waxaan nidhaahnaa adigoon meherada kuu furnayn, moobilkaagu waa kuu meheradaadii.
Aad. Maasha Allah.
Moobilka aad haysato waa kuu meheradaadii ood ka shaqaysan karto. Marka maamadu iyadoo caruurteedii haysata, isagoo oo qofkan kale waalidka maanta waad ogsoon tahay oo dadkii kharashaadkii iyo dhaqaalahan kordhay iyo sixir barradan badanee jira waxay keentay in waalidiintu maareyn kari waayaan amba saa culays badan ku noqoto inay kharashkooda ay maareeyaan.
Aad iyo
Laakiin markay fursaddan ka faa'iidaystaan waxay u keeni kartaa ilo kaloo dhaqaale inay ka faa'iidaystaan oo deetana markaa qofkii uu sidaa uga faa'iidaysto productigii iyo ganacsigii labadiiba.
aad iyo aad. Doctore, haddaa fursaddan annagana aan ka faa'iidaysano, TV-geena waa ganacsi. Bulsho badan oo ganacsiga jecel, kuwa ku riyoonaya inay ganacsiya samaystaan ana daawanayo. Forever oo kale fursaddan say bulshada hadda, weliba gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, ay uga faa'iidaysan karaan isleedaa fursaddan yar hadda aad nooga sheekeynaysa?
Bulshadeenna jooga Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo Soomaaliyaba iyo Geeska Afrikaba dhammaantood waxay ka faa'iidaysan karaan inay fursaddan ay xafiis weyn baynu imika uga sameynay Muqdisho.
Aad iyo aad.
Xafiisku wuxuu ku yaalaa isgoyska shaqaalaha. Waxaa jooga tababarayaal ka caawinaya qofku siduu ganacsigan u bilaabi lahaa. Alaabahoo dhan halkan baynu u soo dhigaynaayo ganacsiga iyo waxyaabaadkay ka faa'iidaysan karaan uu ka shaqaysan karo. Qofaa skin care-ka ka faa'iidaysan kara, qofaa qaybihii personal care-ka dee saamuunaha iyo Colgate-yada iyo shaambooyada ka faa'iidaysan kara, qofaa qaybihii caafimaadka iyo supplementka iyo nutrition aad u badan oo quality sare ka faa'iidaysan kara, qofaa ka faa'iidaysan kara qaybtii xakameynta miisaan dhimista iyo miisaan kordhinta, qofba dhinac buu ka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad.
Qof kastaba ganacsigan uu furan yahay, zero investment, meesha ugu yar buu ka bilaabaya, maalgelin weyn kama rabo.
Aad
Qofku waa inuu fahmo uun ganacsiga iyo siduu uga faa'iidaysan karo iyo alaabahu uu ka ganacsan karo.
aad iyo aad.
Faahfaahin intan ka badanna tababaraa jira la siiyo oo maalin kasta lagu hagayo. Waxyaabaadka kale iminka Khadraay xusida mudan waxyaabaadka ka mid waxa weeyaan waxaan soo saarnaa sanad kasta kumanaan kun oo qof oo ganacsataa, ma sii dayno.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Iminka maanta markuu qofku ganacsi soo gelayo isagoon tababar haysan, isagoo oo dhinac laga bilaabo aan garanayn, Ayuu gelayaa.
Aad iyo aad.
Deetana waxaad arkaysaa meheradii dhammaydba decoration baa ka gelaya.
Aad iyo aad.
Iminka waxyaabaadka xusida mudan waxaa ka mid a waxaan garanayaa iminka inan intay istidhi ganacsi bilow, lacagtay haysataa waxa weeyaan lacag dhowr iyo toban kuna.
Aad iyo aad.
Kiradii baa lagu yidhi sanad shub. Sanadkii waxa weeyaan 12,000, $1,000na way ku gashay, 12,000 lacagtii dhammaydba Kiray ku bixisay.
Kiray ku bixisay.
Muxuu ku bilaabaya qofki?